بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها، ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 27 ee Suuratu Nuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waroy kuwii, aamanuu rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina, buyuutan guryo ha gelinina, hayra buyuutikum guryihiinnii aan ahayn, xataa tasta'nisuu ilaa dadka guryahaas jooga aad idan weydiisataan oo aad is ogeysiisaan oo oggolaansho aad ka heshaan, oo watusallimuu aad ka salaantaan, calaa ahlihaa guryahaas dadka ehelka u ah. Daalikum arrinkiinaas inaydan guryaha gelin ilaa idan aad qaadataan oo dadkii degganaa aad salaamtaan ayaa khayrun idin khayr badan, lakum idinka, lacallakum waxaad mudantihiin dadow, tadakkaruun inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu haddaydaan helin, fiihaa guryihii markaad timaadaan oo aad idan weydiisataan, axaddan cidna haddaydaan ka helin oo guryihii cidla ay yihiin ama dad haddee caruur ah ama aan idan bixin karin ayaa jooga, falaa tadkhuluuhaa guryahaas ha gelinina, xataa yu'dana ilaa la idinka idno, lakum idinka. Wain qiila haddii la idinku yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu laabta, hadda diyaar laydinma aha laabta haddii laydinku yidhaahdo oo qofkii idanka dalbaday la yidhahdo hadda naga joogo naga laabo, Allah wuxuu yidhi farjicuu laabta, huwa laabashadaas ayaa askaa idiin dahiraansho badan, lakum idinka xagga qalbigiinna iyo dembi la'aantaba waxaa idinku fiican sidaas ayaa idiin khayr badan inaad laabataan. Wallaahu Allah bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan caliimun Allah uu ogaal badan wey. Laysa calaykum korkiinna ma saara junaaxun wax dembi ah, an tadkhuluu inaad gashaan oo idan la'aan aad ku gashaan, buyuutan guryo, hayra maskuunatin kuwa la degan yahay aan ahayn, guryo aan cidi seexan oo cidi degaan aanay u deganayn inaad gashaan wax dembigii idinkama saar. Fiihaa guryahaasna aad ku leedihiin mataacun dan adduun ayaad ku leedihiin oo waxbaad ka iibsanaysaan, ama waa huteelo la seexanayo, ama waa meel dadka ka dhexaysa oo cid gaaroo degane aanay jirin. Fiihaa waxaana idinku sugan guryahaas mataacun dan adduun ayaad lakum ku leedihi. Wallaahu Allah yaclamu waa ogyahay maa tubduun waxa aad muujisanaysaan dadow, wamaa taktumuun iyo waxa aad qarsanaysaanba intaba Ilaahay waa ogyahaye war is ilaaliya. Aayaadkan Ilaahay wuxuu ina ku barayaa subxaanahu wa tacaala aadaabu dukhuuli lbuyuut. Marka guryaha la gelayo aadaabta qofka muslimka looga baahan yahay inuu ilaaliyo. Ilaahay isagoo iimaanka inuu ku yeeraya wuxuu ina ka reebay inaynu gallo guryo aan guryaheenna ahayn, oo qofku haddii guriga isagu uu leeyahay oo isagu uu degan yahay ama xaaskiisa ama caruurtiisu ay degan yihiin isagu uu leeyahay, haddee idan la'aan inuu soo galo waa u bannaan tahay. Laakiin markaa laftigeeda culimmadu waxay yidhaahdaan xataa xaaskiisii keliya hadday joogto inuu is-ogeysiyaa fiican, subxaanallaahi iyo tanaaxux iyo waxuun lagu dareemayo inuu soo galay inuu sameeyo. Laakiin guryahaas qofku guriga uu leeyahay idan la'aan waa geli kara. Amaa guryaha aynaan lahayn ayaa layna ka xarimay idan la'aan inaan gallo. Guryihiinna guryo aan ahayn ha iska gelinina ilaa aad idan ka weydiisataan dadka guryaha jooga, ilaa aad dadka guryahaas jooga aad ka salaamaysaan. Aayadda salaanta iyo idan weydiisiga idan weydiisigaa la hormariyey, laakiin xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa fasiray oo salaanta ayaa horeysa. Assalaamu calaykum a adkhulu baad leedahay. Assalaamu calaykum ma soo galaa? Saddex jeer assalaamu calaykum ma soo galaa. Saddexda jeer haddii lagu ajiibi waayo, sidaa nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, Iska laabo, laguma rabe, waxba meesha haysii istaagi. Weliba marka guryaha la garaacayo waxaa fiican oo sunno ah guriga dhinac in laga istaago oo albaabka aan la isku beegin, si haddii albaabka lagaa furo markaba waxa deerka ku jira aadan u arkin. Sidoo kale waxaa xaaraamah oo aan la ogolayn qofku inuu albaabka wax ka eegaho dadka guryaha guriga jooga inuu fiiriyo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa wuxuu inoo ku sheegay qofkaas inuu yahay saa'il, qof horor ah, oo qofkii guriga joogay hadduu intuu bir soo qaato isha uu ka rido laguma leh. Maxaa yeele araggaas arag wuxuu ahaa dhac ah, waxaan loogu talagelin ayuu fiirinay. Marka qofkii dhinac buu istaagayaa, halkaasuu albaabkii ka garaacaya, dadkii ka salaamaya, idan ka weydiisanaya. Marka la yidhahdo soo galna halkaasuu ka soo gelaya. Haddii qofka la yidhaahdo waa kuma, waa aniga, waa inuusan oran. Nin baa nebiga sidaa ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, intuu yidhi nebigu waa kuma, intuu idan weydiistay, ana buu yidhi. Warkii nebigu waa kahdo, wuxuu yidhi ana ana, kaannahu karihaha. Warkaas sax maaha buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalam. Qofka waxaa la rabaa inaad tidhaahdid waa hebel hebel, waa ani magacaagaad sheegaysa. Odaygii reerka haddaad tahay xataa oo guriga aad garaacaysid waa inaad is sheegtaa. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa haddii dadku cabsi baa iska jidho, waa la hubinaya. Guri kale saasoo kale waa inaad is sheegtaa, hebel hebel waa inaad tidhaahda si laguu garto. Laakiin ana aniga dadkao dhan bay ka dhexaysa, kee tahay adigu? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inaad guryahaas idan aad weydiisataan ayaa idin khayr badan oo dadka guryahooda aydaan iska gelin. Maxaa arrintan loo xarimay guryaha in la iska galo? Waxaa la ilaalinayaa cifada iyo dhowrsoonaanta. Aayaadkii suuradda aynu ku soo marnay zinada iyo xumaanteeda iyo qadafka iyo wayagii ka warramayay iyo cuquubaadka loo dejiyey. Marka guryaha waxaa lagu ilaalinayaa istiidaanka, waxa loogu ilaaliyey waa dhowrsoonaantii, oo qofku guri aanu lahayn inuu iska galo lama ogola. Maxaa yeelay dee dad dayacan buu ugu gelayaa. Ilan dhowrsoonaantu ma aha maxaan ku leeyahay farjiga keliya la ilaaliye eh, isha laftigeeda qofku waa inuu ishiisa ilaaliyaa. Dhowaan bay inoo imaan doontaa. Allah wuxuu yidhi guryihii haddaydana cid ka helin ha gelinina. Waad garaacday, idan baad weydiistay, cidba ma joogto, ha gelinina, ka laabta ilaa la idiin idnayo. Hadda telefoon baa la haystaa, haddaa qofka intaad la hadashid uu ku yidhahdo guriga waa ka maqnahaye sii galoo sii fadhiiso, haddii markaa isagaa idinku siiyey waa idan, waa xataa yu'dana lakum. Laakiin adoon idan haysan ma geli kadhi. Haddii laydin yidhaahdo noqda, Allah wuxuu yidhi noqda, sidaasaa idiin daahirnimo ee fiican oo idiin khayr badan. Maxaa yeelay haddaad hadda gurigii iska soo geshid waxaa laga yaabaa dadkiiyo dayacan markay ku yidhaahdaan noqo, haddaad iska soo geshid reerkiiyo dayacan si wax ka yihiin, wax laga arko waxaysan jeclayn in laga arko, in ishaada ay ku dhacdaa dhici kadha. Marka iska laabta baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Asxaabtii qaarkeed weliba nin muhaajira baa jiray baa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan weligay raadinaya waxay yidhaahdaa irjicuu irjicu, waxay yidhaahdaa weli ma helin buu yidhi. Maxaa yeelay waxaan rabay inaan galo buu yidhi, daalika askaa lakum, saasaa idin khayr badan, daalikum askaa lakum baan rabay buu yidhi mar inaan helo, marka ii suurtageli weyday buu yidhi. Guri kastoo aan garaac idan weydiin soo gal baa la iska leeyahay. Ragna marka waxay raadin jireen in la yidhaahdo noqda, innagana qofkii la yidhahdo noqo la kala dhimay, waa dambe gurigaaga belaaya timid, wax la soo aado ma ahi, wax inkaari ku dhacday weye baa la odhanaya. Dadna ajir bayba ka raadinayeen in la yidhaahdo noqda. Maxaa yeele Ilaahay baa yidhi huwa askaa lakum, saasaa idin khayr badanoo idin fiican. Allah wuxuu yidhi inaad gashaan xaaraan idinkama ah oo wax dembiga idinkama saar guryo aan cidi deganayn oo dan adduun aad ka leedihiin. Waagi hore waxaa jiray hudheellaa dad samayn jireen iska sadaqa ah, dadka musaafiriintaah way isaga degi jireen, meelaha cunto lagu diyaarin jiray mararka qaarkood la iska maxaan ku cuni jiray. Hadda booskii waxaa gelaya dee bakhaarada wax laga iibsado, dukaamada, huteelada la seexdo, dee waa la iska gelayaayo. Markaas dee waa loogu talagalayba bakhaarka ma soo galaayo odhan maysid, maxaa yeelay waxbaad ka iibsanaysaa, qofkii lahaa isagaaba raalli ka ah inaad iska soo geshid meeshaa. Marka danta duun qofka ay ka gashay cid deganoo hadda la ilaalinayaana aanay jirin, maxaan ku yidhaahdaay waa idan la'aan waa lagu geli karaa. Laakiin xataa dukaamada qaarkood haddii dumar iyo ay joogaan inaad is ogeysid sida war qof baa soo gelaya aad tidhahdo waa fiicanta. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddii cabbaar ay cid waayaan xoogaa inay maxaan ku jirkooda ay dayacaan si ay marka isu ururiyaan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tadkhuluu ha gelinina Buyuutan guryo, hayra buyuutikum, guryihiinni aan ahayn, xataa tasta'nisuu, xataa tasta'dinuu, ilaa idan aad ka weydiisataan dadkii guryahaas lahaa oo joogay, oo watusallimuu aad ka salaantaan calaa ahlihaa, guryaha dadkii ehelka u ahaa ha iska gelinina. Daalikum, idan weydiisigaas inaydan guryihii gelin idinkoo maxaanku aan idan haysan oo idan dadkii aad weydiisataan ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakkaruun inaad waana qaadataan. Fain lam tajiduu, haddaydaan helin, fiihaa guryihii markaad idan weydiisateen, axadan cidna haddaydaan ka helin, falaa tadkhuluuhaa, ha iska gelinina. Odagii waa imaanayaaye, waa iska sugaynaayo, halkan aan fadhiisanno, maya, idan waa inaad heshaan. Xataa yuudana, ilaa la idinka idno, lakum idinka ha iska gelinina. Wain qiila, haddii la idin yidhaahdo, lakum idinka, irjicuu laabta, farjicuu iska laabta. Huwa noqoshadaas ayaa askaa idiin dahiraansho badan lakum idinka. Wallaahu allah bimaa tacmaluuna waxaad ku camalfalaysaan caliimun, ilaahay waa ogyahay. Midka raba dadka guryihiisa inuu iska galo ama iska gelaya ama noqo markii la yidhaahdo nacaya oo karahsanaya, ilaahay xaalkiina waa ogyahaye, macnaha is-ilaaliya weeye. Laysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembiya, dembiya idinkama saara, wax culaysa idinkama saara, an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo hayra maskuunatin, kuwa la degan yahay hayrkood ah, oo macnaha degaan ahaan aan loo deganayn iyo jiif ahaan. Fiihaa guryahaasna waxaa idinku sugan, fiihaa ay idinku sugan tahay guryahaas, mataacun dan adduun oo lakum idinku aad leedihi. Wallaahu allah yaclamu waa ogyahay maa tubduuna wixii aad muujisataan oo ilaahay aanu raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala ama la idinka xarimay, ilaahay waa ogyahay. Wamaa taktumuun waxa qalbiga aad ku qarsataanna ilaahay waa ogyahaye, mar walba is-ilaaliya weeye. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahayow lilmu'miniin, raggii mu'miniinta ah waxaa ku tidhaahdaa, yaquduu ha laabeen, min absaarihim aragyaalkooda, aragyaalkooda xaggooda ha laabeen, oo wixii ilaahay ka xarimay oo dhan araggoodii ha ka laabeen oo ha ka ilaaliyeen. Wayaxfaduu ha ilaaliyeen furuujahum xubnahoodii tarankana wixii ilaahay ka xarimay ama in la arko ha ka ilaaliyeen. Daalik dhowr ilaalintaas qofku araggiisa uu ilaalinayo ama xubintiisa taranka uu ilaalinayo ayaa askaa idiin u dahiraansho badan lahum raggii, saasa u dahiraansho badan oo u fiican oo u khayr badan. Ina allaha allah khabiirun, allah gun og weeyo hoos uga warhaya bimaa yasnacuun dadkii waxa ay samaynayaan. Waqul waxaad tidhahdaa rasuulka ilaahayow lilmu'minaati dumarkii mu'minaadka ah iyagana waxaa u tidhaahdaa yaqdudna ha laabeen min absaarihinna aragyaalkooda xaggooda ha laabeen oo ha ilaaliyeen, oo wixii ilaahay ka xarimay inay ku eegaan ha ka ilaaliyeen. Wayaxfadna ha dhowreen furuujahunna xubnahooda tarankana wixii ilaahay ka xarimay ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina yaanay u muujinin ziinatahunna quruxdooda jirkooda macnaha yaanay u muujinin inta cawrada ah, maa ilaa maa dahara minhaa wixii ka muuqda mooye oo markaas aan la qarin karin, oo dharka ay qaateen oogadiisa iyo waxa meelahaas jirka macnaha ka soo baxa oo iyagoo maradii ay jirkii uu asturan yahay qofka oogadiisa waxa laga arko iyo wixii la mida mooye. Walyadribna ha dhejiyeen dumarkii bikhumurihinna hagoogahoodii ha ku dhejiyeen calaa juyuubihinna meelaha dirica ama kurdadda ama marada ay qabto wuu ka furan yahay, waa surka iyo gacmaha iyo maxaanku idhahdaye madaxa iyo dhuunta iyo meelahaasoo dhan dumarkii hagoogahooda ha ku dhejiyeen oo ha ku astureen. Walaa yubdiina yaanay muujinin ziinatahunna quruxdooda ilaa libucuulatihinna raggii qabay mooye, aswaajtoodii mooye, ow aabbaa'ihinna aabbayaashii dhalay mooye, ow aabaa'i bucuulatihinna raggooda aabbayaalkood mooye, waa sodogii, ow abnaa'ihinna wiilasha ay dhaleen mooye, ow abnaa'i bucuulatihinna raggoodu wiilashii ay dhaleen mooye, oo haweentu ay aayada u ahayd, Ama eedada hadda sidaynu nidhaahno. Aw ikhwaanihinna, walaalahood mooye, walaalahoodii ragga ahaa. Aw banii ikhwaanihinna, walaalahoodii ragga ahaa wiilashii ay dhaleen mooye, oo haweentu ay eedada u ahay. Aw banii akhawaatihinna, walaalahoodii gabdhaha ahaa wiilashii ay dhaleen mooye, oo haweentu ay habaryarta u ahay. Aw nisaa'ihinna, dumaradoodii muslimiinta ahaa mooye. Aw amase maa kuwii malakat ay hanatay aymaanuhunna, midigyadooda oo addoommahoodii ah mooye. Aw ittaabiciina, ama kuwa dadka iska soo raaca oo cuntada iyo waxa la midka ah ee dadka u soo raaca oo masaakiinta ah. Hayri ulil irbah, xaajada kuwa u saaxiibka ah hayrkoodna ah, kuwa dumar aan wax dana ka lahayn oo arrintoodaba aan waxbaba ka ogeyn, oo min alrijaali ragga ah. Waa lab, laakiin waa lab siloono dumarkaba aan kala jeclaynba. Kuwaa hadday iska soo kiin raacaan oo xaafaddii ay yimaadaan, inta sida caadigaa dee gabadh markay gurigeeda ka shaqaysanayso ka muuqata inay arkaan, waxba dhibaataa ma leh. Aw bani awi tifli, ama caruurtii, aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan daalacan calaa cawraati annisaa, dumarka cawrooyinkooda inay daalacdaan oo ay fiiriyaan aan weli gaarin, oo cawraba aan aqoon, macnaha waa carruurtii yararka ahayd mooye. Walaa yadribna, yaanay ku dhifanin dumaradii, biarjulihinna, lugahooda dhulka yaanay ku dhifanin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarsanayaan oo min ziinatihinna, quruxdooda ah. Watuubuu, toobadkeena dadow dhammaantiin, ilallaah, Allah xaggiisa u noqda, jamiican dhammaantiin, ayuha almu'minuun, war hooy kuwaan mu'miniinta ahow, dhammaantiin Allah xaggiisa u toobadkeena, lacallakum, waxaad mudantihiin haddaad Ilaahay u noqotaan, tuflixuun, inaad liibaantaane. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina ku barayaa aadaabta ilaalinta aragga iyo zinada iyo xumaanta in la iska ilaaliyo, oo qof kastoo mu'minihi xubintiisii taranka xumaanta iyo wixii Ilaahay aanu u xalaalayn oo Ilaahay uu ka xarimay, qofku inuu aad uga ilaaliyo, uu ka taxadaro. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ugu horeyn aayadda hore raggii baa lagula hadlaya. Qur-aanka in badan ee marka damiirka labka ah la adeegsado, almu'minuun ama almuslimuun, dumarkiina badanaaba way soo hoosgalaan. Laakiin labadan aayadood raggiina gaar baa loola hadlay, dumarkiina gaar baa loola hadlay, si arrinta culayskeeda la inoo dareensiiyo, isha in la laabo, farjiga in xumaan laga ilaaliyo siday u weyn tahay si la inoo dareensiiyo. Allah wuxuu yidhi isagoo raggii la hadlaya, rasuulkii Ilaahay oo raggii waxaa ku tidhaahdaa mu'miniinta ahaa, indhahooda ha laabeen, wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan ha ka laabeen, farjiyaalkoodana ha ilaaliyeen, oo zinadiina ha ka ilaaliyeen, inay bannaanka soo dhigaan oo cawradoodii la arkana ha ka ilaaliyeen. Sidaa raggii inay yeelaan ayaa u dahiraansho badan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa u khayr badan oo macnaha waajib ah weeye. Ilaahayna waa ogyahay wax kastoo aad samaynays dadkii ay samaynayaan. Digniin weeyaho, Ilaahay waa idinka warhayaa wax kastoo aad falaysaan. Marka waa waajib ninka ragga ah ishiisa inuu ka dhowro wax kasta oo Ilaahay uu ka xarimay, oo dumarka in isha lala raaco lama ogola. Isha aragga hore waa laynoo cafiyey, laakiin mar labaad ha ku celin. Haddii ishaadu ay wax ku dhacdo adoo haddii meel taagan ama dariiqaaga maraya, mar dambe sii fiiri markaad tidhaahdi, dembigu markaasuu kugu bilaabanaya. Laakiin tii hore waa laga cafinaya. Maxaa yeelay suntu ama dhibaataduba waxay ka bilaabataa waa arag. Maxaa yeelay araggu waa leeb shaydaanoo khatara weeye. Waa tii culimmada qaarkood ay yidhaahdeen sida aragga iyo zinadu ay wasiilo isugu yihiin, nadratun fabtisaamun fasalaamun fakalaamun famawcidun faliqaa'un. Zinadu intaasay madhaa. Marka ugu horreysa waxay ka bilaabataa arag, dabadeedna fabtisaamun, waa laysu muudsoonaya, Dabadeedna waa laysa salaamaya, dabadeedna waa la sheekaysanaya, dabadeedna waa la ballamaya, dabadeedna halaaggii baa ku xiga. Allahu mustacaan, ilaa man raximahullah. Saasaa marka aragga in la ilaaliyo Ilaahay inuu ku waajibiyey. Ee xadiis saxiixa waa tii nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: iyaakum waljuluusa cala turuqaat, war iska ilaaliya jidadka inaad fadhiisataan. Haddaad diideen, markay asxaabtii rasuulka Ilaahay kama maarmi karno, waxyaalaha waajibka ku ah nebigu wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam aragga, qadulbasar, aragga in la ilaaliyo, oo araggaaga meel dadku ay marayaan haddaad fadhiisatid waa inaad hoos haddaadan u jeensan, markaan qofku maba badbaadi karaba. Markaas kadib Allah wuxuu la hadlay oo nebiga uu faray calayhi salatu wasalaam dumarkiina iyagana inuu go'aankaasoo kale in la siiyo iyo waajibkaas. Dumarkii mu'minaadkaana waxaa ku tirahda rasuulka Ilaahayow, iyaguna aragyaalkooda ha laabeen. Sida raggu ay araggooda u ilaalinayaan ayay dumarkana waajib ugu tahay raggii ajnabiga ka ahaa isha inaanay la raacin oo aanay iska fiirin, maxaa yeelay iyada laftigeeda dee shahwadii iyo dareenkii bay leedahay, marka lama ogolo. Iyaguna aragyadooda ha laabeen, farjiyaalkoodana wixii Ilaahay ka xarimay oo dhan ha ka ilaaliyo. Waataynu suurat Muminiin ku soo marnay, qofka hadde xaaskiisa iyo addoontiisa keliya ayaaba loo ogolyahay. Allah wuxuu yidhi markaas ka gadaal, dumarkii quruxdooda yaanay muujinin, macnaha cawradoodaa loo jeedaa quruxdan, ilaa wixii muuqda mooye oo aan la qarin karin, ilaa maa dahara minha. Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan, laakiin labo ayaa ugu culus. Kan hore waxa weeye, waana midka raajixa ah insha Allahu tacaala, gabadhu si kastoo isku asturto oo xijaabkeeda ay u qaadato oo jirhkeeda dhan ay u asturto, haddii markay halkaa marayso qurux baa ka muuqanaysa. Qofkii waa qof dheer, waa qof lixaad leh, maxaan ku idhahdaa, jirkeedii maryuhu maradu meelo qaarkood bay sawiraysaa. Waxaa laga yaaba markay soo socoto naasihii inay muuqdaan, markay sii socoto dhabarkii iyo inay wax muuqdaan. Waa nooc ziinada, lamana qarin karo. Culimmada qaarkood saasay ku fasireen, ilaa maa dahara minha waa quruxda qofta dumarkaahi aanay qarin karin. Culimmada qaarkoodna waxay dhaheen tafsiirka labaad, macnaa tafaasiir kalena waa jiraane, ilaa maa dahara minha waxaa loo jeedaa alwajhu waalkafayn, waa wejiga iyo labada calaacalood, oo iyagu sida culimmada in badan ay ku tageen aan cawro ahayn. Waa masale khilaafkeedu uu xoog badan yahay. Wejigu ma cawra mase cawro ma ah? Wejiga dumarkaa loo jeeda, oo culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa cawro, sida Shaaficiyada oo kale, safiinahay ku qoranta gabadha xortaa jirkeedoo dhan inuu cawro yahay, xataa wajhi walkafayn markay salaada ku jidho mooye, oo markaas haddee ajnabi weliba aanay arkayn. Culimmada qaarna waa iyaga yidhi maya, wejigu cawro ma ah, laakiin waxaa la isku raacsan yahay haddii fidno laga baqayo oo gabadhu ay ka baqayso wejigeeda in lagu fidnoobo, inay asturto mar walba inay fadli badan tahay, oo niqaabkeeda wejigeeda ay ku qarinayso inay qaarato. Markaas kadibna Allah wuxuu faray dumarkii xijaabkii, oo waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi dumarkii hagoogahooda ee khumur waa jamcu khimaar, khimaarna waxay marada gabadhu kor ay ka qaadatoho madaxeeda iyo jirkeeda qaybtiisa sare ay ku asturto. Ilaahay wuxuu yidhi hagoogahooda ha ku dhejiyeen calaa juyuubihinna. Innagu jeeb waxaynu u naqaanaa kan wax la gashado, laakiin kan hadda looma jeede maradu meesha marada qofku uu qabaa ay ka furan tahay ayaa jayb la yidhaahda, ay ka go'an tahay, waa surkii. Oo gabdhihii jaahiliyada ah waxay samayn jireen markay dariiqa marayaan surkooda iyo dhuuntooda iyo madaxooda iyo dhegahooda bay muujin jireen. Lama ogola. Marka juyuubta waxaa soo gelaya, maxaan ku idhahda, madaxii, timihii baa soo gelaya. Gabadhu mararka qaarkood waxaa hadda mararka qaarkood bilaabatay in gabdhaha qaarkood iyagoo xijaabka qabaa timahooda meelahan ka soo saaraan. Markii hore arrintaas Imaaraadkan ku arki jiro ay ka bilaabatay. Waa cawradii ay bannaanka soo dhigtay, lama ogola surkeeda in la arko. Dumarkeena hadda qaar maba kale jeclaba dhuuntooda surkooda in la arko, cawraba lama ah. Waana kaasoo Ilaahay baa waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Sideeda sida salaada iyo soonka inuu ku waajibiyey zakada ayaa xijaabkana dumarka loogu waajibiyey. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn. Waaba calaamatu liimaan. Dumarka gaaladaa isqaawiya oo iyagu aan is asturin. Gabadha mu'minadda waxaa lagu yaqaanaa jirkeeda inay asturto. Marka waa amar Ilaahay uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Sunno ma aha, caado carbeed ma aha, sida dadka Mulxidiinta ama diinlaawayaalka qaarkood ay yidhaahdaan xijaabkana xijaab ma inaan aqoon, cada carbeed weeye wakaas. Waa run oo Soomaalida dumarkoodu xijaabka ma aanay aqoon, maxaa yeelay dowlad islaam oo tidhi warsaana loo xijaabta oo dadka ku khasabtaa ma jirin. Shiikha caalimka ah oo kitaabka akhrinaya waxaa laga yaabaa xaaskiisa intay u timaado raggiioo fadhiya halkan inay ilmihi intay la fadhiisato naaskeeda bannaanka ay soo dhigto, maba ay kala jeclaynbaba, waa cawradeedii bannaanka ay soo dhigto. Gabadha muslimadda ahi waa inay jirkeeda intii Ilaahay uu faray ama nebigu faray calayhi salatu slam oo aayaad kale ku faray axaadiista nebiga, hadday mu'mino tahay jirkeedu waa inuu qarsoon yahay. Raggana saasaa laga rabaa dumaradooda iyo carruurtooda inay faraan sida nebigaba loo faray calayhi salaatu wasalaam xijaabka inay ilaaliyaan. Allah wuxuu yidhi dumaradii quruxdooda yaanay muujinin. Waxaa la inoo sheegayaa marka ragga loo ogol yahay qofta dumarka ah ee jirkeeda inay arkaan, waxaa loogu hormariyey ilaa libucuulatihinna, nimankoodii mooye, oo labada qofoo isqabaa iyagu sidooda cawro ma kala laha, qof waliba qofka kale meeshuu doonuu ka arki karaa. Laakiin dadka intooda kale waxaa loo ogol yahay gabadhu markay gurigeeda ka shaqaysanayso gacmaha iyo lugaha iyo surka iyo wixii ka sarreeya iyo ayaa loo ogol yahay, laakiin inta kale in gabadhii laga arko sax ma ah, xataa aabbaheed inuu ka arko, maxaa yeele qof weyn weeye. Waa lugaha, gacmaha, wejiga, surka, timaha iyo dadkan intaas kalean cawro ka ahay. Laakiin ninka isaga haddii labada qofoo isqaba iyagu cawro ma kala laha. Dadka marka intaa loo ogol yahay gabadhi inay ka arkaan ayaa Ilaahay inoo tiriyey. Gabadhii aabbaheed baa ka mid ah, sodogeed baa ka mid ah, ninkeeda aabbihiis. Waxaa laynoo sheegay gabadhu wiilashii ay dhashay, ama ha ahaado maxaan ku idhahda, ama ninkaan ha u dhasho hadde, ama haddee wiil ka dhashay iyada, ama cid kale ha u dhasho, ama ibnigii radaaca ha noqdo oo maxaan ku idhahda way nuujisay, dee wiilkeedii buu noqonaya. Nimankoodu wiilashii ay dhaleen waa wiilkii haweentu ay aayada u ahay. Walaalahooda ragga ah, walaalahoodii ragga ah, gabadha haddee walaalkeed weeyo. Dadkan waxaa loo fasaxay dabeecada iyo khariisada Ilaahay ku abuuray baa diideysa inay u hunguriyoodaan. Ninku haddee hooyadii uma hunguriyoon karo, walaashii uma hunguriyoon karo, hadduusan haddee wax baktiyoo dhintay uusan ahayn, fitradiisu ay dhimatay. Sidoo kale gabadhu wiilkii ay habareerta u ahayd ama ay maxaan ku idhahda ay eedada u ahayd, iyadana waa loo fasaxay. Gabdhihii muslimiinta ahaayoo kale, aw nisaa'ihinna, waxaa loogu idaafeeyey dumarka, waa waxaa laga saaraya dumarkii gaalada ah. Haween gaalad ah gabadhu waa inay ka xijaabata, maxaa yeele haddii jirkeeda ay aragto hadhow bay gaalkii kale u sifaynaysaa, waxay leeyahay gabadhaas saas iyo sidaa wey, lama aamini karo. Sidoo kale addoonka gabadhu ay leedahay oo haddee addoonkeeda ah, intaas cinda almihna la arko sida raajixa ah waa ka arki karaa, laakiin haddii nin uma noqon karaho sida ninku addoontiisa uu xaas uga dhigan karo, haweentu ninkeeda addoonka, wiilkeeda addoonka u ah ninkama dhigan karto. Waxaa kaloo Ilaahay inoo sheegay subxaanahu wa tacaala ee ragga doqonnada ah ama labeebka ah oo waxba xubintii tarankaba aan lahayn ama shahwaduba ay ka dhimatay, iyaga oo guriga iska yimaada dadka iska soo raaca, haweentu waxba ka xijaaban mayso. Maxaa yeelay shahwad mabaleba ninkaan iyo dareen mabaleba. Doqomada qaarkood khatar weeye oo kuwaas laga hadli mayo. Waxaa laga hadlayaa waa nin aan isagu dumarba iyo xaajadoodaba qalbigiisa aanay ku soo dhicin, kaana gabadhii ka xijaaban mayso. Sidoo kale carruurta yaryar oo aan gaarin weli cawrada inay daalacdaan oo haddii aan kalaba aqoonbaba maxaan ku idhaahdaay gacan iyo naas iyo xubin kale ay isugu mid yihiin, iyagana haddee gabadhii ka xijaaban mayso. Markaas kadib aayadda Ilaahay wuxuu ku khatimay dumarka inaan loo ogolayn. Waagi hore lugaha khalkhaal wax la yidhaahdo jinjin dahaba baa lugaha la gashan jiray ama waxyaala la isku qurxiyo. Gabadhu markay rabto in la ogaado marka inay waxaas sidato, dhulkay lugta ku garaaci jirtay si qalow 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 sheeshalada si loo maqlo. Waa la diidey. Taa haddii la diiday, ka waran gabadh inay ragga hortiisa isku ruxdo oo halkaa naasaheedii iyo dhabarkeedii iyo baradeedii ay ruxdo oo la iska daawado, arrintaa maxay noqonaysa? Waxaa la diiday gabadhii markay jidka marayso lugta kaliya inay sidaa tidhaahdo. Waa ka sii darantahay. Wax culimo ah oo waxaas banneeyey ma jiraan. Mararka qaarkoodna innaga dhaqan caadiya bay iska noqotay, waa fawaaxish iyo wax Ilaahay xarimay oo lagu indha adaygayo weye. Weliba markii waxaas aad dareentid meelaad joogtid waa inaad haddaad wax ka qaban kareed ka qabo, haddii kale ka kac.
Haddaad sii joogtid, munkar baad caawidhan ag joogtid, oo markaas dee dembigii waxbaad ku yeelanaysa. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: qul, waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, lilmu'miniina, raggii mu'miniinta ahaa, yaquduu, ha laabeen, min absaarihim, aragyaalkooda. Wixii Ilaahay ka xarimay ha ka laabeen. Aragga Ilaahay wuxuu inuu ku sameeyey wax lagu qariyo waa labadaa baal. Waxaa laynuu ku abuuray wixii Ilaahay raalli aanu ka ahayn markaynu ka baqno, qofka ishiisa aayar inuu isku qabsado. Sida marka hadal xun aad ka baqdid, af labada bishmood laynuu ku sameeyey afka in lagu daboolo. Wayaxfaduu, ha ilaaliyeen raggii, furuujahum, xubnahoodii tarankana xaaraantii ha ka ilaaliya. Daalika, araggiioo la ilaaliyo iyo farjigoo xumaantii laga ilaaliyo ayaa askaa, u dahiraansho badan, lahum raggii. Ina Allaha, Allah, khabiirun, Allah gun og weye, hoos uga warhaya, bimaa yasnacuun, raggii waxay samaynayaan. Waqul, waxaa tirahdaa rasuulka Ilaahayow, lilmu'minaati, gabdhihii mu'minaadka ahaa, yaqdudna, iyaguna ha laabeen, min absaarihinna, aragyaalkoodii. Meeshaan culimmada qaarkood ficil bay u qadaraanoo waxay yidhaahdaan macnaha amar ah oo amarka jawaabtiisii wey yaqdudna iyo yaqudu, laakiin macnuhu waa iska cadyahayo, waa la fahmaya. Wayaxfadna, ha dhowreen dumarkii, furuujahunna, xubnahoodii taranka, wixii Ilaahay ka xarimay ha ka ilaaliya. Walaa yubdiina, yaysan u muujinin, yaysan muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii, ilaa maa dahara, wixii ka muuqda mooye oo aan la qarin karin oo minhaa, quruxdii ka mid ah. Waliyadribna, ha ku dhejiyeen dumaradii, bikhumurihinna, hagoogahoodii, calaa juyuubihinna, jirkooda meelaha uu ka bannaan yahay. Dharkoodii caadigaha markay qaataan, goyaashoodii sare jiq ha isku siiye ama jilbaabkii. Walaa yubdiina, yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdoodii. Quruxdan waxaa loo jeedaa ninka mooye, waa gabadha cinda almihna markay gurigeeda ka shaqaysanayso xubnaha haddee muuqdo oo aysan qarin karin. Ilaa libucuulatihinna, raggooda mooye, oo haddee haweentu ninkeeda ee cawro kama aho, labada qofoo isqabaa cawro ma kala leh iyagu. Aw aabaa'ihinna, aabbayaashood mooye. Aw aabaa'i bucuulatihinna, raggoodii aabbayaashii dhalay mooye. Aw abnaa'ihinna, wiilashii ay dhaleen mooye. Aw abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu wiilashii ay dhaleen mooye, oo macnaha ay aayada u ahay. Oo ikhwaanihinna, raggii walaalahooda ahaa mooye. Aw banii ikhwaanihinna, walaalahoodii ragga ahaa wiilashay dhaleen mooye. Aw banii akhawaatihinna, walaalahoodii dumarka ahaa wiilashay dhaleen mooye. Aw nisaa'ihinna, dumaradoodii muslimiinta ahaa mooye. Aw maa malakat, ama wixii ay hanatay, aymaanuhunna, dumaradii midigyadooda ay hanteenoo addoommahooda ahaa mooye. Aw itaabiciina, ama kuwa soo raaca dadka, hayri ulil irbah, oo xaajada kuwa u saaxiibka ah aan ahayn. Irbada waxaa loo jeedaa waa xaajada shahwada iyo guurka iyo arrimihiisa wey, wax dana kama laha. Oo min arijaali, raggii ah, aw itifli, lafdigu mufradba ha ahaadee, laakiin jamac baa loo jeedaa. Caruurtii oo halka qof waa tifli waa la yidhaahdaa, labada waa la yidhaahdaa, jamacana waa la yidhahdaa. Aladiina, caruurtaasoo, lam yadharuu, iyagu aan daalacan oo weli aan fiirfiirin, calaa cawraati annisaa, dumarka cawrooyinkooda aan waxba ka garanayn. Walaa yadribna, yaysan garaacin ee dumaradii, biarjulihinna, lugahooda dhulka yaanay ku dhifan, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxa ay qarinayaan, oo min ziinatihinna, quruxdooda ah, oo ziinadda ay qarsanayaan si ay u soo baxdo lama ogola. Aayar gabadhii waddada ha u madho. Watuubuu, toobadkeena, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa u laabta, jamiican, dhammaantiin xaalaad tihiin, ayuha almu'minuun, kuwa mu'miniinta ahow, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuun, inaad liibaantaane. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waankixuu alayaama minkum walsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32 ee suuratu Nuur. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waankixuu, u guuriya, al ayaamaa, ee kuwa aan guurka haysan, ninka aan xaaska lahayn ama gabadha aan ninka lahayn, oo minkum, idinka idinka mid ah, wasaalixiina, kuwa suusuubanna u guuriya, oo min cibaadikum, addoommadiinna ragga ah, wa imaa'ikum, Addoommadiinna dumarka ah, in yakuunuu hadday yihiin dadka hadda guurka aan haysan, fuqaraa'a, kuwa fuqara ah oo aan waxba hayn, yugnihim ullaahu, allaah ayaa deeqaya oo qani ka dhigaya, min fadli, dheeraadsiintiisa iyo fadligiisa ayaa Ilaahay qani kaga dhigayaa, u guuriya. Wallaahu allaah waasicun, allah fadligiisu uu ballaaran yahay wey oo cidna aan waxu waaye, caliimun oo cilmi badana, wax walba og. Waliyastacfif, ha dhowrsoonaadeen, aladiina kuwii iyagu laa yajiduuna aan helayn, nikaaxan wax ay ku guursadaan, awooddii guurka aan helayn, xataa yugniyahum allaahu, ilaa allah uu ka deeqayo oo qani kaga dhigayo, min fadlih, fadligiisa Ilaahay, ilaa allah ugu deeqayaho waxay ku guursadaan Ilaahay uu siinayo. Waaladiina addoomihii yabtaquuna dalbayey alkitaaba in la qoro oo xornimo loo qoro ee dhaqaalana ay siiyaan sayidkii iska lah, oo mimaa kuwii ka mid ah malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu, fakaatibuuhum, kuwaas xornimadii u qora oo caqdigii ama heshiiskii kitaabada la gala. In calimtum, waa haddaad ku og tihiin, fiihim addoomahaas khayran, toosnaan haddaad ku og tihiin iyo dad shaqaysanaya oo xoolihii ay ballan qaadeen keeni kara, hadhowna si caadiya u shaqaysan karaho ee rashiidiina haddaad ku og tihiin kitaabay. Wa aatuuhum, wax ka siiya, min maali illaahi, Ilaahay xoolihiisii, alladii xoolahaasoo aataakum allaahu idin siiyeyna wax kaga taageera kitaabadiiyo wax ka siiya ama hadhow wax ka mid ah u reeba. Walaa tukrihuu, ha ku khasbinina, fatayaatikum, gabdhihii addoomihiinnii, cala albigaa'i, dhilaysigii ha ku khasbinina inay dhilaystaan. In aradna, haddii ay doonayaan weliba, taxasunan, dhowrsoonaan haddii ay doonayaan weliba, marna lagu khasbi maye eh, tanna haddee waaba sii xunta gabadhiioo dhowrsooni rabta ninkii iska lahaa inuu zino iyo xumaan inuu ku khasbo. Maxaadna ugu khasbaysaan zinadaas? Litabtaquu, si aad u dalabtaan oo aad u raadisaan, carada alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada oo liidata birbirkeeda, xoogaa yar oo dhaqaala ah si aad uga heshaan. Waman yukrihunna, qofkii gabdhahaas ikraaha oo zino ku khasba, fa ina Allaha allah min bacdi ikraahihinna, markii la khasbay ka gadaal, khasbidoodii la khasbay ka gadaal, ghafuurun, allahu dembidhaafid badan weeye, raxiimun, oo u naxariis badan. Walaqad xaqiiqe eh anzalnaa, waxaanu idiin soo dejinnay dadow, ilaykum xaggiinna, aayaatin, aayaad qur'aan ah, mubayinaatin, oo cadcad, xaqnimadooda iyo macnahooda uu cad yahay. Sidoo kale waxaanu idiin soo dejinnay wamathalan, tusaalayaal oo min aladiina ummadihii ka mid ah khalow tegey, min qablikum, idinka hortiin, ummadihii idinka horreeyey sidii loo halaajiyey, ummadihii rususha diiday, iyagana tusaalayaal badan ayaa la idinka siiyey. Wa mawcidatan, waano ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya cibro iyo waana qaadasho u ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo dadkii mas-uulka ah oo dadka kale mas-uulka ka aha oo awliyada ah faraya, Ilaahay wuxuu yidhi: u guuriya al ayaama, waa jamcu al ayim. Ayimna waxaa la yidhaahdaa qofka aan guurka haysan, rag iyo dumarkuu doonaba ha ahaadee. Ilaahay wuxuu yidhi u guuriya. Wa ankixuu, hamsadaani waa hamsatulqadci, macnaha guursada ma aha eh u guuriya. Tii suuratu nisaa baa ahayd guursada, fankixuu maa daaba lakum min annisaa, oo taasi hamsatulwasli ayay ah. Marka u guuriya baa Ilaahay yidhi dadkaan mas-uulka ka tihiin oo guurka aan haysan. Waa ka arrintaa waa la isfara. Wiilkaaga, gabadhaada, ciddaa mas-uulka ka tahay, intaad guur kula dadaali kadhid kula dadaal. Sidaasaa Ilaahay inoo faray subxaanahu wa tacaala. Maanta gaalada iyo dadka xun waxa ay farayaan oo ah guurka in la yareeyo, gabadha in la iska daayo ilaa inta jaamacadda ay dhammaynayso, ay ka shaqaysanayso. Gabadha uunbaa wax la yeelaya. Mar hadday gabadhu qaangaadho, Shaqo ay qabato waxaa ugu fiican oo ugu khayr badan guriga ninkeeda inay ku noolaato, nin inay haysato, ceebteeda Ilaahay ku asturo subxaanahu wa tacaala. Wiilkana waa saasoo kale, hadduu qaangaaro waxaa ugu fiican inuu reer yeesho. Waa kaas oo haddii reerka loo dhaqaalayn karo loo dhaqaaleeyo, loo guuriyo. Allah sidoo kale wuxuu yidhi addoomihiinna rag iyo dumarba oo suusuuban iyagana u guuriya, ilan iyaga waa nafley, dareenkii shahwada waa ku jira, guur bay rabaan, iyagana u guuriya baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Dadkaas hadday hadda fuqara yihiin, Ilaahay baa qani ka dhigaya. Guurku xoolihiisa iyo risiqiisa isagaa wata. Haddii la odhan lahaa qof xoolo ka buuxa mooye qof kale yuusan guursan, dee cidiba ina kama guursateenbaba, dadba ma hareen. Ilaahay wuxuu yidhi risiqa Ilaahay baa bixiya, dadka Ilaahay baa qani ka dhigaya, idinku xilkoodii guurinta ka soo baxa, risiqooda Ilaahay baa qaba subxaanahu wa tacaala, iyaga Ilaahay isu daaye. Allah fadligiisu waasac yahay weeye, oo risiqiisu uu waasac yahay, wax walbana Allah og weeye. Amarkaas waxaa la siiyey dadkii owliyada ah oo mas-uuliyiinta ah. Qofkii marka hadduu waayo cid u guurisa oo dhaqaalihii guurka ka bixisa, isaguna aanu waxba hayn, wiilkii dhallinyarada ah ama gabadhii dhallinyarada ahay seebay yeelaya? Marka iyaga xilka saaran waxaa weeye inay dhowrsoonaadaan. Ilaahay wuxuu yidhi kuwii iyagu aan helayn waxay ku guursadaan ha dhowrsoonaadeen, oo isha araggii waxaan Ilaahay u xalaalan ay eegaan, zinadii xumaantii oo dhan ha ka dhowrsoonaadeen ilaa Ilaahay qani uu ka dhigayo. Qofka niyaddiisa ay ku jidho guur xalaala sug intii Ilaahay wax kaa siinayo, Ilaahay baa taageeraya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa risiqa u furaya, wuxuu ku guursan lahaa Ilaahay baa siinaya subxaanahu wa tacaala. Nebiguna saasuu u waajibiyey calayhi salatu wasalam xadiiskii saxiixeynka, yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhallinyarooy, qofkiina guur awoodi karaa ha guursado. Aayaddaas iyo xadiiskan culimmada qaarkood waxay ka qaateen qofku haddiiba dhaqaalihii guurka uu haysto inay waajib tahay inuu guursado. Laakiin culimmadu badanaaba waxay yidhaahdeen waa markuu zina ka boqo. Hadduu ka boqo inuu zina ku dhaco, waajib bay noqonaysaa markaas. Xoolana uu haysto, xalaash waa inuu raadiyo. Haddaanu waxaysan miyaa, markaas ha iska sabro. Qofkii wuxuu ku guursado heli karaa falyatazawaj, ha guursado. Kaan heli karin, nebigu waatuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, facalayhi bisawm. Wax kale haddi ma jiraane, ha iska sabro qofkaasiyo ha iska soomo, oo shahwada wuxuu ku yarayn karo oo Ilaahay xalaaleeyey ha ku yareeyo. Markaas kadib Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala uu ina faray ee addoomaha raba in la xoreeyo oo dhaqaala ay bixiyaan, ninku qofka addoonka sayidkiisa uu siinayo. Kitaabada waxaa la yidhaahdaa addoonkii inuu yidhaahdo ninkii lahaa, niyahow, anigu waa shaqaysan karaa, waxaan rabaa xoola inaan kuu keeno, dabadeedna aad i xoraysid, heshiiska inaan wada galno. Kaa wey midka Ilaahayna faraya. Addoonkii hadduu sayidkiisu ku yidhaahdo, niyow xoolaan kuu keenayaay, i xoray, waa shaqaysanayaa, Ilaahay saasuu ina faray. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen amarkaani waaba lilwujuuba, laakiin culimmada in badan waxay yidhaahdeen amru irshaad weeye, waajib kuma ah sayidkii inuu mar walba yidhaahdo haye waa kaa yeel, laakiin saasaa fadli badan oo Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay inoo dooray. Dabadeedna heshiiskii baa la kala qoranaya. Weliba waxaa waajib ah xoolaha hal mar inaan la wada bixine, dhowr qaybood baa loo qaybinaya, nujuum wayada la yidhaahdo, macnaha intaasoo jeer baad hadba qaybtaa bixinaysa. Waxaa kaloo weliba Ilaahay waajibiyey wixii lagula heshiiyey wax ka mid ah in laga taageero, ama ninkii uu siiyo ama inuu u daayaba. $1000 hadduu kula heshiiyey, 100-ka ugu dambeeyoo kale inuu u cafiyo ama inuu wax siiyo yidhahdo wax kan hawsha isaga bixi, iyadu waa waajib. Ma aha wixii o dhan in laga bixinayo. Ee xoolihii Ilaahay uu lahaayo Ilaahay idin siiyey wax ka mida Ilaahay siiya buu yidhi, macnaha wax u daaya wey, ama wax ku sadaqaysta si ay ugu kaalmaystaan ee kitaabada. Aayadda qaybteeda dambena Ilaahay wuxuu ku reebay oo ku xarimay gabdhaha addoomaha ah zina in lagu khasbo. Oo culimmada in badan waxay soo rarayaan munaafiqii Cabdulaahi ibn Ubayin ibnu Saluul ayaa wuxuu lahaa gabdho addoommo ah soo shaqeeyuu odhan jiray. Carabta horena dhaqan bayba u ahayd in ay maxaanku idhaahda gabdhaha addoomaha ah inay yidhahdaan guriga furta oo halkaa xoola ka keena, oo markaas waxay soo hesho boqolley loo qaybsado xoolaha xaaraanta ah. Taasaa marka Ilaahay ku xarimay subxaanahu wa tacaala.
Weliba in aradna taxasunan, shardigaasi mafhuum ma leh, lilghaalib baa loo jeeda. Macnaha waa sida caadiga ah, gabadhu asal waxa u ah dhowrsoonaan, laakiin hadday dhilanimo rabto dee cidiba kama celin kardhaba. Marka iyadoo dhowrsooni doonaysa adigu ha khasbin, xataa haddaysan dhowrsooni doonayn adigu ha khasbin marwalba oo ha odhanin zina raadso, marna ha odhanin, marna lama ogola. Allah wuxuu yidhi ciddii waxaadna idinkoo markaas ka raadinaya xoogaa adduun oo birbir adduun inaad ka heshaan, ciddii gabdhahaas ka midoo la khasbo oo sidaa loo khasbo, ila iyagu masaakiin weeye, awood ma leh, Ilaahay waa u dambi dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wa ankixuu u guuriya al ayaama, kuwii aan raggii aan dumarka lahayn ama dumarkii aan ragga lahayn oo minkum idinka mid ah. Wasaalixiina, ninku wiilkiisa waa inuu guur la doona, gabadhiisana waa inuu guur la doona. Ceeb ma aha qofku inuu yidhaahdo war gabarh fiican baa ii joogte ciddii haystaa nin kuf ah hay ogeysiiso, oo macnaha laysla socdo. Waa salafkii way samayn jireen, qofku inuu gabadhiisa dadka u bandhigo ceeb ma ah. Waa tii Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacaala canhu gabadhiisa Xafsa markii lasoo furay waa tuu u bandhigay, maxaan ku rahda, Abubakar iyo Cuthmaan, waa tuu u bandhigay oo mid walba xoogaa uu ka culudaartay, haddee wax la ogaana waa uu jiray. Wa ankixuu u guuriya al ayaama, kuwii aan la qabin oo minkum idinka mid ah, wasaalixiina. Marka alayaama garoobadii keliya looma jeede waa qofkii aan guurba haysanbaba, ama guur hore ha soo maro ama yaanu soo marin. Wasaalixiina addoomihiina u guuriya, wasaalixiina kuwiisu subanaana u guuriya oo min cibaadikum addoommadiinni ragga ahaa ah, wa imaa'ikum addoommadiinni dumarka ahaa ah. In yakuunuu hadday yihiin dadka guurka aan haysan fuqaraa'a kuwo aan waxba haysan, yuqnihim ullaahu Ilaahay baa deeqaya, min fadli fadligiisa Ilaahay qani kaga dhigayaay. Idinku reerka u dhisa, waxaad ka bixin kadhaan ka bixiya marka hore waa idinkaas. Wallaahu allah waasicun, allah fadligiisu waasic yahay weeye, caliimun wax walbana u ogaal badan. Waliyastacfif ha dhowrsoonaadeen aladiina kuwa laa yajiduuna aan helayn nikaaxan, ay mu'natu nikaax baa loo jeeda, kharashkii nikaaxa kuwaan helayn zino iyo xumaan ha iska ilaaliya, xataa yugniyahum allaahu, allah ilaa uu kaga deeqayo min fadlihi deeqdiisa iyo dheeraadsiintiisa. Waaladiina kuwii yabtaquuna dalbayey alkitaaba xornimo in loo qoro oo mimaa kuwii ka mid ah malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinnu, fakaatibuuhum xornimadii u qora markay xoola idinkula heshiiyaan. Waase goorma? In calimtum haddaad og tihiin fiihim iyaga khayran khayr haddaad ku og tihiin. Shardigaani waa laasim. Nin curyaanoo iska fadhiyo aan shaqaysan karin, ama gabar aan shaqaysan karin, ama waa qof wax u dhiman yihiin, ama waa qof si u doqon ah, ama waa qof maxaanku idhaahdaay aan shaqaysan karin, kaas isagu kuma jiro. Waa qofkii haddaad doontin waa iska xorayn kardhaa kaas, laakiin kitaabada layna faray oo amarka layna ku siiyey waa qofkii in calimtum fiihim khayran, waa qofkii rashiid ah oo suuqiisa ka shaqaysan kara oo nolosha jidha la qabsan kara. Laakiin nimaan in la biilo mooye noolaan karin, kaa waxba ka kitaabayn maysid. Wa aatuuhum siiya min maali illaahi, xoolihii allaah wax ka siiya. Wa aatuuhum wax ka siiya min maali illaahi, allah xoolihiisii, alladii xoolahaasoo maalkaasoo aataakum Ilaahay uu idin siiyey. Halkan waxaa ku cad wax allaale waxa xoola aynu haysanno Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, amarkana isagaa iskale, marka isagaa isuu doono Ilaahay inuu ku maamulaya. Walaa tukrihuu ha ku khasbinina fatayaatikum gabdhi addoomihiinni cala albigaa'i dhilaysigii ha ku khasbinina. In aradna weliba hadday doonaan, waaba sii xun tahay, taxasunan dhowrsoonaan weliba hadday doonayaan marna ha khasbinina. Litabtaguu saad u raadisaan oo aad u dalabtaan carada alxayaati dunyaa, adduunyadan gaaban nolosheeda birbirkeeda xoogaa dhaqaalaha saad uga heshaan. Waman yukrihunna ciddii la khasbo oo gabdhahaas ka mid ah, fa ina allaha allah min bacdi ikraahihinna khasbitaankii la khasbaday ka gadaal. Waman yukrihunna qofkii gabdhaha khasba, waman yukrihunna qofkii gabdhahaas khasbahoo zina ku khasba, fa ina allaha allah min bacdi ikraahihinna khasbidii la khasboo zinada lagu khasbay ka gadaal, ghafuurun allahu dembidhaafid badan weeye, raxiimun oo u naxariis badan. Walaqad xaqiiqe ah anzalnaa waxaanu idiin soo dejinnay dadow ilaykum xaggiinna aayaatin aayaad qur'aan ah Mubayinaatin oo cadcad, xaqnimadoodu ay caddahay, macnahoodu uu cad yahay, axkaamtaa lainoo soo dejiyey weeye. Wa maalan, tusaalayaal ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey, min aladiina kuwii tusaalayaalkoodii ka mid ah, khalow tegey, min qablikum idinka ka hor. Qisas fara badanoo ummadihii hore lagaga hadlayo ayaa Qur-aanka Ilahay inoo ku sheegay. Wa mawcidatan, waano ayaa Ilaahay idiin soo dejiyey, lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsanaya ay ku waana qaataan, ay ku wacdi qaadanayaan. Allaahu Allah nuuru samaawaati, samaawaadka nuurkooda weeye, waalardi iyo dhulka. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa marka uu galo qofka muminkaa qalbigiisa tusaalihiisu waxa weeye, ama mathalu nuurihi, qofka muuminka ah nuurka qalbigiisa ku jira tusaalihiisu waxa weeye ka mishkaatin, faynuus, fiihaa faynuuskaas uu ku dhex sugan yahay misbaaxun, nal ifaya. Almisbaaxu, nalkaasina wuxuu ku sii dhex jiraa fii sujaajatin, quraarad ama muraayad ayuu ku dhex jiraa. Azujaajatu, quraaraddaas iftiinka ka baxaya marka la eego, kaannahaa waxaadba moodaa kowkabun, xidig inay tahay, duriyun oo aad u iftiin badan oo aad u hilaacaya. Yuuqadu, waxaa la shidaa, waxaa la huriyaa oo macnaha shidaa looga dhigaa nuurkaas, min shajaratin, geed xaggeed, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geeddaasoo zaytuunatin ah, geedda zaytuunka, laa sharqiyatin, geeddaa zaytuunku mid dhinaca bari loo nisbeeyey ma ah oo qoraxdu gelinka hore aanay ku dhacayn, walaa gharbiya, dhinaca galbeed mid loo nisbeeyey ma ah oo qoraxdu gelinka dambe aanay ku dhacayn. Yakaadu, wuxuuba sigaya, zaytuhaa, geeddaas saliiddeedu, yudii'u, inuu iska ifo oo uu iska nuuro, walow lam tamsashu, xataa haddaanu taaban, naarun, wax dab ah xataa haddaanu taaban oo dabba aan shidaal looga dhigin, inay iska ifto saliiddaas ayayba sigaysa. Nuurun, nuur weeye, calaa nuurin, nuur kale la dul saaray. Saliidduna waa nuur, ifka lagu shidayna waa nuur kale. Yahdi illaahu, Allah waa hanuuniya, linuurihi, nuurkiisa. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa nuurkiisa iimaanka ah oo diinta ah, man yashaa, ciddii Ilaahay uu doono. Wayadribu allaahu, Allah waa qadaraa oo waa tusaaleeyaa, alamhaala, tusaalayaalkii ayuu, linnaasi, dadkii u qadaraa si ay wax ugu fahmaan. Wallaahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye subxaanahu wa tacaala. Allahu nuuru samaawaati waalard, Allah waa samaawaadka iyo dhulka nuurkooda. Dhowr macno ay culimmadu geliyeen, laakiin laba macne ayaa ugu muhiimsan. Kan hore waxa weeye ee adduunkan oo dhan wax allaale waxa nuur ka baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abuuray oo Ilaahay baa u sameeyey oo Ilaahay baa nuuriyey. Tafsiirka labaadna waxa weeye nuurkan in loola jeedo hidaayadii iyo hanuunkii, oo markaa macnuhu uu yahay ehlu samaha iyo ehlu arlada Ilaahay baa hanuuniya oo diinta nuurkeeda qalbigoodu geliya. Ila nuurku sidiisa waa labadaas: nuurka xisiga ah oo aynu wax ku aragno, kan hadda nalalka iyo qoraxda iyo dayaxa iyo waxyaalaha kaleo nuurka Ilaahay siiyey waa nuur xisiyo, iftiinkaas Ilaahay baa bixiya, Ilaahay baa abuuray. Nuurka labaadna waa midka iimaanka ah oo dadka qalbigooda gala oo xaqa ah, isaguna waa nuur oo Qur-aanka hadda maro badan ayaa toos nuur Ilaahay ugu sheegay subxaanahu wa tacaala. Allah markaa samaawaadka, culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Allaahu munawiru samaawaati waalard, Ilaahay waa Allaha nuura samaawaadka iyo dhulkaba. Waxa iftiin yaalla Ilaahay baa ku nuuray, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nuurkaas bixiyey. Allahna siisa daatadiisu nuur bay leedahay, oo magacyadiisa haddee annuur baaba ka midaho Ilaah subxaanahu wa tacaala nuurkiisu uu xoog badan yahay wey. Oo Ibnu Cabaas ee xadiiskii uu wariyo saxiixeynka, habeenkii marka nebigu istaago calayhi salaatu wasalaam, salaatuleilka u istaago, Ducooyinku adkaartu akhrisan jiray waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma laka alxamdu anta nuuru samaawaati waalard, allaahuma laka alxamdu anta qayuumu samaawaati waalard." Ilaahayo mahadoo dhan adigaa iska leh, samaawaadka iyo arlada Allaha nuuray adigaa ah, nuurkooda Ilaahayo adigaa bixiyey, adigaa nuura iyo wax u dhexeeyaba. Nuurkaas ayaa marka tusaale Ilaahay ka bixinaya, mathalu nuurihi. Haadaas culimmada qaarkood waxay u celiyeen Allah, nuurka Ilaahay bixiyo tusaalihiisu waxa weeye. Culimmada qaarkoodna waxay u celiyeen aayadda fahanka laga fahmayo qofka mu'minka in loo jeedo, oo waxay yidhaahdeen mathalu nuuri lmu'mini, qofka mu'minka ah nuurka qalbigiisa Ilaahay geliyey tusaalihiisu waxa weeye. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Ilaahay tusaale ka bixinaya qofka mu'minka ah hidaayada iyo xaqa qalbigiisa Ilaahay geliyey sida ay nuur u tahay. Allah tusaalaha wuxuu ku bixiyey ka mishkaatin. Mishkaadka ee laba macne culimmadu way yidhaahdeen. Mar mishkaadka waxaa la yidhahdaa daaqadda gadaal ka xiran, sida hadda armaajooyinka iyo meelaha qaarkood loo reebo, waa daaqadan oo gadaal ka xiran oo halkaas markaas wax iftiimaya la dhigay. Meeshaas ee godka guriga xoogaa qayb ka mida uu godan yahay, gadaalna ka xiran. Markii wax iftiina la dhigo, iftiinkaasi waa xoog badan yahay, waa urursan yahayoo si qurux badan buu u muuqanaya. Tafsiirka labaadna waxa waye mishkaah in loo jeedo faynuuskii naftiisi. Ibnu Kathiir kaasuu rajaxay mishkaadka in loo jeedo faynuuska laftigiisa, laakiin Imaam Showkani raximah llahu tacaala wuxuu rajaxay mishkaadka in loo jeedo daaqadaas gadaal ka xiran. Mishkaadka anigoo faynuuskiisa fahmila, waa aan Masar tagnay, meelaha lagu kaydiyo mataaxifta yaa mishkaadkaasi yaalla, dhowr boqol kun sano meelaha kii la isticmaali jiray. Waa faynuus caadiya, magacii mishkaad baa hadda loo yaqaanaa. Markaasaa ishkaalku kaa baxaya. Waa qandiilkeenni aynu arki jirnay oo meesha inagu dubaaladda hoos ay oolayd, kan kor bay taallaaye, meel kore baa saliiddana loogu shubayaa, dubaaladuna halkaasay ka baxaysaa. Quraaraddii waagaa la samayn jirana waa ku wareegsanta, ilan quraaraddu si kastaba ha ahaatee ee waqti dheer bay dadku yaqiineen oo ay samaysan jireen. Ka mishkaatin marka waxaan ku wadaynaa sidaa Ibnu Kathiir uu rajaxay raximah llahu tacaala, faanuus oo kale wey. Fiiha faynuuskaa waxa ka baxaya baa Ilaahay yidhi misbaax, iftiin buu leeyahay, nal baa dhexdiisa ka shidan, nalkaasna wuxuu ku dhex jiraa quraarad. Haddi waa sida caadiga ah, nalku si uu u ururo oo dabayshu aanay u dhadhaqaajin oo iftiinku xoog ugu soo baxo, dee quraarad baa lagu wareejinaya. Haddii nalkan quraaradda sare laga jebin lahaa, iftiinkiisu waa yaraan lahaa ama waxaa ku dhici lahaa, waa dami lahaa. Haddii bannaan la dhigana, haddee faynuuskii hore markii dubaaladda quraaradda laga qaado markaba waa damaysa. Quraaradaasaa lagu sii ilaaliyey. Ilaahay wuxuu yidhi quraaraddaas qofkii eega iyo nalka ka baxaya waxaad mooddaa xidig jawhar ah oo aad u iftiin badan ayaad mooddaa. Iftiinkaasna waxaa lagu shidaayo shidaal u ah baa Ilaahay yidhi geedka zaytuunka ah saliiddiisa. Ileen saliid seedda ayaa waagi hor dadku ay shidan jireen, oo haddii dubaalad inta la geliyo taraq lagu daaro, iftiin caadiyay bixin jidhay oo shidaalka caadigaaba ah, sida hadda gaaska iyo waxa la midka ah ee aynu u shidan jirnay. Geeddaas Ilaahay wuxuu yidhi barina ma jidho, galbeedna ma jidho. Macnaha ugu fiicani waxa weeye bari geed u janjeera oo qoraxdu markay soo baxdo aanay ku wada dhacayn ma ah. Geed galbeed u janjeeraho gelinka dambe qoraxdu aanay ku wada dhacayn ma aha. Geedkan meel bannaan buu ku yaallaa oo labada gelinba qoraxdu ay toos ugu dhacayso. Waxaana la og yahay oo saynis ahaantee la ogaaday, aayaddana aan ka fahmaynaa, iftiinka qoraxdu ayaa dhirtu ay ku nooshahay, oo caleenta haddee dhirtu waa warshadda adduunka ugu qaalisan wayada la yidhaahdo oo cuntada geedka u samaysa. Geedku hadduu iftiin waayo waa dhimanaya, noolaan maayo. Iftiinka qoraxda baa dhirtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu shidaal uga dhigay ay warshadahooda ay ku kiciyaan. Marka geedkan maalintii oo dhan qoraxdu si fiican bay u haysaa, sidaa daraaddeed waa geed samuulad ah oo tanaad ah, wuxuu soo saarayaa waa saliid aad u fiican. Saliiddaasaa Ilaahay sifeeyey oo wuxuu yidhi xataa haddaan dabtaaban waaba iska ifaysaaba. Waa aan fogeyn baan akhrinayey qola baxi ka diyaarisay saliid saytuunta, oo waxay soo ogaadeen Xataa iyadoo aan dab la taabsiinbaba nuur saliiddaani inay leedahay, nooc danab ah oo dab ah inuu ku jiro, oo weynaysooyin waaweynay markii lagu eegay iftiinkii laba arkayaba. Laakiin Ilaahay baa horey inuu kusii sheegay subxaanahu wa tacaala saliiddaas xataa haddaan dab la saarin inayba nuur leedahay. Walow lam yakaadu zaytuha yudii'u walow lam tamsashu naaru. Xataa haddaan dab taaban, saliiddaas waxay awood u leedahay, ay sigaysaa inay iskaba iftaba. Waa nuur, nuur kale la dul saaray. Marka saliiddiina waa nuur, dubaaradda lagu shidayo iftiin kalena iyaduna waa nuur kale, waa nuur nuur loo geeyey. Tusaalahaas marka muxuu yahay? Macnaha ugu urursanay waxa weeye, mishkaadku waa qofka muuminka ah qalbigiisii weeye. Iftiinka qofkaa qalbigiisa faynuuska ku jira iyo iftiinka meeshaa ka baxayaana waa qofka muuminka ah iimaankii qalbigiisa ku jiray weeye. Misbaaxa iyo iftiinka meeshaa ka baxaya, shidaalka iftiinkaas ee shidaalka u ah oo lagu hurinayo oo iftiinkaas uu ku nool yahayna waa Qur'aanka iyo waxyiga iyo sunnada nebiga weeye calayhi salaatu wasalaam. Saasaa marka macnaha ugu urursanay kaa weeye, oo qofkii muuminkaha qalbigiisii iyo nuurka ku jira oo iimaanka ah siduu u qurux badan yahay, u xoog badan yahay, u nuur badan yahay baa Ilaahay wuxuu ku maaalay faynuus, maxaan ku idhaahdaayey, dubaalad leh oo iftiin uu ka baxayo, oo iftiinkiisu quraarad ururinaysa ay jidho, oo qofkii kor ka arkaa uu moodayo meeshaas xidig aad u iftiin badan oo jawhar oo kale ah meesha inuu ka nuurayo. Waxa iftiinkaas nuurkaa qofka muminka qalbigiisa ku jira oo iimaanka iyo xaqa ana waxa shidaal u ah waa waxyiga iyo Qur-aanka. Allaahu Allah nuuru samaawaati, samaawaadka Allaha nuura weeye ama nuurkoodaba ah, waalardi iyo dhulka. Mathalu nuurihi, nuurkaas Ilaahay tusaalihiisu waxa weeye qofka muminkaa qalbigiisa uu geliyey, ka mishkaatin, waa faynuus oo kale, fiiha faynuuska waxaa ka dhex baxaya misbaaxu nal. Almisbaaxu nalkaasi si fiican uu ugu baxo oo quruxdiisu ay u soo baxdo, fii sujaajatin, quraarad ayuu ku dhex jiraa. Azujaajatu quraaradaasna kaannahaa waxaad moodaa markaad eegtid kowkabun, xidig inay tahay, duriyun oo aad iyo aad u iftiin badano, macnaha jawhar ah, aad u nuuray. Yuuqadu waxaa lagu shidaa oo shidaal looga dhiga min shajaratin, ay min zayti shajaratin, geed saliideed, mubaarakatin oo la barakeeyey, geeddaasoo zaytuunatin ah, zaytuun ah, taasaa lagu bayaaniyey. Laa sharqiyatin, mid dhinaca bari u janjeedha ma ah oo qoraxdu aanay toos ugu dhacayn, walaa qarbiya, dhinaca galbeed mid u janjeedha ma aha oo galabtii qoraxdu aanay toos ugu dhacayn, oo macnaha qayb ka mida qoraxdu aanay ka qarsoonaanayn, ee mar walba qoraxdu toos bay ugu dhacaysa. Yakaadu wuxuu sigaya zaytuhaa, geeddaa saliiddeedu, yudii'u inuu iska nuuro, iska ifo, walow lam tamsashu, xataa haddaanay taaban, naarun, wax dab ah ba aan lagu taaban. Nuuru nuur weeye, calaa nuurin, nuur kale la dul saaray. Qofka mu'minka ahi waa nuur calaa nuur weeye. Yahdi allaahu, Allah wuxuu ku hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisaas iimaanka ah, man yashaau, ciddii uu doono ayaa Ilaahay siiyaa. Wayadribu allaahu, Allah waxa uu qadaraa, alamhaala, tusaalayaalkii ayaa linnaasi, dadka Ilaahay uu caddeeyaa si ay wax ugu fahmaan. Marka nuurka qofka muminka qalbigiisa ku jira siduu u nuurayo, siduu u qurux badan yahay, siduu u qiimo badan yahay ayaa tusaalaha Ilahayna ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah bikulli shayin, shay walba, caliimun, Allah u ogaal badan weeye. Wabilaahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamadin. Aayadda qaybtaanaan ku darayna, cafwan. Allah wuxuu yidhi fii buyuutin, nuurkaas qofka mu'minka ah meesha uu ku maaxanayo oo Ilaahay uu ku caabudayo oo laga helayo, fii buyuutin, guryo dhexdood weeye. Adina allaahu, Allah uu idmay, an turfaca, in la kor yeelo oo si fiican loo dhiso, wayudkara, in lagu xuso Ilaahay uu idmay, fiihaa, guryaha dhexdooda waa masaajidiiya, ismuh, magaciisa in badan in lagu xuso. Yusabixu, waxaa u tasbiixsada Allah, lahu, Allah waxaa u tasbiixsada, fiihaa, guryaha dhexdooda, bilguduwi, arooryaalkii, waalaasaali, iyo galabyaalkii, rijaalun, rag Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, raggaasoo laa tulhiihim, aanay mashquulinayn, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo iib, labada midna aanu ka shuqlinayn, Can dikri illaah, Ilaahay xuskiisii iyo Ilaahay cibaadadiisa, wa iqaami asalaah, salaada oogitaankeeda aanay ka shuqlinayn, wa iitaa'i zakaah, sakadii bixinteeda aanay ka shuqlinayn. Yakhaafuuna, maxaa yeelay waxay ka baqayaan raggaas, yowman, maalin bay ka cabsanayaan, tataqallabu, ay gadgadoomayso, fiihi, yoomkaa dhexdiisa, alquluubu, quluubtii ay gadgadoomayaan oo qalbigii aanu fadhiisanayn, hadda meeluu ku dhacay ama cunahaba uu imaanayo, wal absaaru, iyo aragyaalkii ay gadgadoomayaanoo hadda ay meel eegayaan. Maxayna sidaa cibaada Ilaahay ugu go'een? Liyajziyahum allaahu, si Allah uu ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen adduunyadii wanaaggiisa si Ilaahay ugu abaalmariyo, oo wayasiidahum, Allahna uu u kordhiyo, min fadlih, wixii ay shaqaysteen wax ka badan oo Ilaahay fadligiisa ahna Ilaahay ugu kordhiyo ajar ah. Wallaahu Allah yarsuqu, wuxuu arsuqaa, man yashaau, ciddii uu doono, bikayri xisaab, adduun iyo aakhiraba xisaab la'aan ayaa Ilaahay ku arsuqaa. Wabillaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.